Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbih aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina. Ama bacd, fahada huwa adarsu alawal min alkitaabi asadis min duruusi adowrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa nuzhat الnadr fi tawdiixi nukhbat alfikr. Caawa in sha allahu tacaala kitaabkii lixaad ee dowrada ayaa inoo bilaabmaya, waana kitaabka loo yaqaano Nuzhat الnadr fi tawdiixi nukhbat alfikr, ou leeyahay alimaam alxaafid shaykhu lislaam Shihaab addiin Abulfadl Axmed bnu Cali ibni Xajar Alcasqalaani Almisri raximah llahu tacaala. Waxaynu soo dhigannay matniga oo xaafidku uu leeyahay, sharaxiisa oo isaguna matni ka dhigan oo uu dhex geliyey. Sharaxna waa inta jumlad la qabta si gaara loo sharxaa, sharaxna wuxuu ku dhalaashan yahay matniga siduu sheegi doono. Sharaxaas oo aad iyo aad u qiimo badan ayaynu jeclaysannay inaynu raacinno, fawaa'id badanna leh. Qofkuna hadduu kitaabkan itqaaniyo matnan wa sharxan, mustawo aad u sarreeya ayuu ka gaadhayaa culuum alxadiidka marka nadariyan laga hadlayo ka qawaacid, laakiin dee tatbiiqeeda wuxuu u baahan yahay waxa weeye takhriij iyo dhaqangelin, waa mawduuc kale. Sida naxwahaba laga yaabo qawaacidda inaad baxar ku noqoto, laakiin marka lagu yidhaahdo kitaab akhri ama ku hadal, inaad faacil kala nasbiso, mafcuul kala rafciso baa dhici karta. Marka tatbiiqu waa mawduuc kale, mumaarasu ku imanaya. Kitaabku siduu u kooban yahay iyo macluumaadkuu xambaarsan yahayna aad bay u badantay. Dowladdana waa arkaysaan, muddo kooban kitaabkii lixaad baynu wadnaa. Maalin dhowna insha allahu tacaala kitaabka ugu dambeeya ayaynu soo gebagabaynaynaa. Waa fursad wey kitaabkan aynu maanta dhiganayna iyo matnigiisa. Nusahaada inta badan lamaba dhigan, nukhbahan u jeeda. Waa kitaabkii ugu horreeyey ee aan mustalax ka dhigtay wey, isagaan ka bilaabay. Waayo sidan dee hadda fursadaha la ysaga haysto mar walba lasoo bilaabayo bayquuniyaha lama hay. Kitaabkaa lasoo iclaaminayaa waa laga yaabaa markaa magaaladii aan joogay kitaab kaleba inaan laga dhigay, tafsiir dee mashaajidada ka socda mooyaane. Dabeedna ama mustawihiisu ha sarreeya ama ha hooseeya, waad gelaysa. Cajaa'ibta dhacda, kitaabkii markaan haaf ka dhigannay baa shiikhii safar galay, shiikh kaleo nagu bedelay. Markaa kitaabkii waxaan ka qaatay laba shiikh baan ka qaatay, mid waliba haaf buu dhigay. Duruuftaasaa ahayd, wuxuuse ardayda bartamaha kaga tegey, shiikh kaleu nagu bedelay, shiikh kaleanu ka qaadan. Maantana waxaa laga yaabaa fankii oo iska dhan oo intaasoo kitaaba inaad si xidhiidha muddo kooban aad ku qaadanayso. Horena waataynu u soo sheegnay ujeeddada ugu weynay inay tahay markaad fanka dhowr kitaab oo isxiga aad ka qaadato, waxa weeye uu kuu baxaya. Xilligaan sheegaya dhowr iyo sagaashankii bay ahayd. Markaan nukhbihii dhigtay baa haddana kitaab kale lasoo iclaamiyey, Tashiil alwusuul ila taxqiiqi alxaqi min cilmi alusuul ama ila fahmi cilmi alusuul, oo isaguna mustawo dhaxa ah. Usuulkana halkaasaan ka bilaabay. Xoogaa markaan joogna haddana kitaab kale oo fan kale ah, saasaanu ku wadi. Markaa qofkii jaanis u helaya silsilad iyo dowro inuu ku taxmo fankaa, xitaa haddaanu ku noqonayn mutakhasis, aan weligiiba la noolaanayn, wuxuu noqonayaa mushaarikan, nin aad ugu baxsan yahay oo wax fiican ka fahansan ayuu noqonaya, waana tan loo baahan yahay. Kitaabkaynu iska bilaabanaynaa, shiikhana horeynu uga soo hadalnay, Alxaafid Ibnu Xajar. Shiikhu waxa uu yidhi: alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, alladii allahaasoo lam yazal aan ka zuulin.
Kana zuuli doonin, caliiman inuu yahay mid cilmi badan, qadiiran mid awood badan. Oo aayaadka qaar baa lagu jamciyey caliiman qadiira. Xayan alla nool, xayaatan kaamila, nolol dhammaystiran, lam tusbaq bicadam walaa yalxaquha cadam, nolol la'aanna aanay ka horayn, nolol la'aanna aanay ka dambayn. Innaga nolosheennu waa naaqis weeye, ma dhammaystirna. Xayan alla nool, qayuuman alla dantiisa isu taagay oo aan cid u baahnayn, wuxuu abuurayna dantiisa isu taagay oo qacanta ku haya. Alqaa'imu binafsih almuqiimu ligayrih. Ilaahay cidna uma baahna, waa isku filan yahay, dadkuna isagay u baahan yihin. Ya ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Makhluuqaadkao dhanna waa la mid. Alxayu alqayuum ducooyinkana waa ku timi, dhowr aayadoodna waa lagu jamciyey. Wacanat ilwujuuhu lilxay alqayuum, Aayat lkursi, allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum, alif laamiim, allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum, bidaayatu Ali Cimraan. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen waa ismu llahi alacdam aladi ida duciya bihi ajaab wa ida su'ila bihi acطaa. Xayan qayuuman samiican, alle waxa weeye maqal ku sifaysan, yasmacu jamiica alaswaat biikhtilaafi allugaat maca tafanuni alxaajaat. Alle subxaanahu wa tacaala codadkoo dhan buu maqlayaa, luqadahooda kala duwan, baahiyahooda kala duwan, intaba alle subxaanahu wa tacaala waa maqlaya. Wasica samcuhu alaswaati kuliha. Basiiran kulaha, basiiran alle ku sifaysan arag, isagaa u qalma oo wax kasta arkaya. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allahu alla mooyaane, waxdahu xaal uu yahay keligii, laa shariika lah, wax cibaadadiisa la wadaaga aanay jirin. Wa ukabiruhu waan weynaysiinayaa, takbiiran weynaysiin. Wa sala allahu alla ha ammaano calaa sayidina Muxamed, sayidkaygii Muxamed ahaa, alladii kaasoo arsalahu alla uu u soo diray ila annaasi dadka dhammaantood, kaafatan xaalay yihiin kuwa dhan, bashiiran xaal uu yahay mid bushaaraynay, wa nadiiran xaal uu yahay mid digaya. Wa calaa aali Muxamed, Muxamed aalkiisana ha ahaato. Magaca Nebi Maxamed buu macaansanayaa shiikhu. Asalku wuxuu ahaa wa calaa aalihi sayidina Muxamed baa la soo yidhi, wa calaa aalihi, laakiin magaciisa ayuu soo celiyey. Meeshu meel mudmar bay ahayd, daahir buu ka dhigay tasharufan bismihi. Wa saxbihi saxaabadiisana ha ahaato. Wasallama ha badbaadiya, tasliiman badbaadin oo ha salaamo, kaiiran fara badan. Ama bacdu, intaa dabadeed shiikhu waxau uhi faina atasaaniifa kutubta fi isilaaxi ahli lxadiid, ahlulxadiidka mustalaxooda laga qoray, qad kaurat waa badatay, lila'immati a'immadii bay u badatay oo ka alifay, fi lqadiimi xilligii hore iyo walxadiidi xilliga cusub ee dambe. Fa min awali man sanafa fi dalik, waxaa ka mida ciddii ugu horaysay ee mustalaxa wax ka aliftay. Sheikhu wuxuu uhi min awali, waxaa ka mida dadkii ugu horreeyey. Wuxuu halkaa uga jeedaa inaan la iska itlaaqin, waxa weeye waxyaabo laga yaabo inay wax kaa hoos mari karaan. Waxa ugu horreeye bilaabay shiikh waa iska daay, min awal buu yidhi. Hadduu ogaan lahaa cid kale oo aan shiikhan ahayn, shiikh waa sheegi lahaa. Wa maca dalik haddana min awal buu yidhi, min awal ixtiyaadku iska qaatay. Awaliyadaasina waa awaliya nisbiya, oo awalu man kataba fi lmusdalax waxa weeye waa taa aynu sheegnay, allahu aclam wey, laakiin inta la og yahay wey awalu man sanafa fima naclamuhu Baa lagu qayday. Laba, waxaa lagu qaydayaa awalu man sanafa wa kataba wa allafa fi lmusdalax ka cilmin majmuucin mustaqil, cilmi madax bannaan oo gaar u taagan, kaana waa looga jeedaa. Wailaa Imaamu Muslim, muqadimatu Saxiixi Muslim, Altamyiiz, Imaamu Tirmidi, Sharxu Alcilal Alsagiir, waxa weeye a'imo ka horeysay wadaadkan la sheegayo ayaa abwaab. Imaamu Shaafici baa ka mida fi risaala, masaa'il badan oo mustalaxa ayuu qoray uu ka hadlay, munqaicaadka qaar ka mida, shuruud saxiix iyo wixii la mida. Marka waxaa looga jeedaa min awali man sanafa ka cilman mustaqilan baa looga jeeda. Waxa weeye Alqaadi Abu Muxamed Arama Hurmuzi, shiikha la yidhaahdo, fii kitaabihi, kitaabkiisa Almuxadith Alfaasil Bayna Alraawi Walwaaci ayaa la yidhahda. Laakina waase yeeshe lam yastawcib, ma wada koobin abwaabtii mustalax, waa kitaab kooban. Waalxaakimu Abu Cabdillaah Annaysaabuuri saaxibu lmustadrak cala asaxiixayn, laakina waase yeeshee lam yuhadib, kitaabkiisa ma kala shaandhayn, walam yuratib, mana habayn. Waana Macrifatu Culuumi Alxadiid kitaabka loo yaqaan, waa maطbuuc isagay ka horaba. Wa talaahu waxaa xigay Abu Nucaym Alasbahani saaxibu Xilyat Alawliyaa, facamila, waa sameeyey, calaa kitaabihi, ay calaa kitaabi Alxaakim, wuxuu ku sameeyey mustakhrajan, mustakhraj isaga uu ugu adeegayo, wax dheeraadana uu ku sheegayo. Wa abqa, waa baaqi yeelay, ashyaaa, ashyaa, lilmutacaqibi, ciddii kaga daba tegaysa, yacni waxyaabo ay ahayd inuu ugu adeego kitaabka Xaakimna uu baaqi yeelo, waa ka tegey wey. Kitaabkiisana waxaa loo yaqaanaa Almustakhraj cala Culuumi Alxadiid lilxaakim baa loo yaqaana. Uma jaءa bacdahum, kuwaa dabadood waxaa yimi Alkhaiib Abu Bakrin Albaghdadi, fasanafa, waa qoray, fii qawaaniin ariwaaya, riwaayada ama musdalaxa qawaaciddiis, qawaaniin bimacnaa qawaacid, kitaaban, kitaab buu ka alifay, samaahu uu ku magacaabay Alkifaaya. Magaciisoo dhammaystiranna waa Fii Cilmi Ariwaaya, waana maطbuuc. Wa fii aadaabiha, aadaabta cilmulxadiidkana, kitaaban, kitaab buu ka alifay, samaahu uu ku magacaabay Aljaamicu liaadaabi ashaykhi wasaamic. Sidaasuu xaafidku Ibnu Xajar uu ku magacaabay, laakiin kitaabkiisu, kitaabka Alkhatiib Albaqdaadi ee taabacan ee macruufka ee mutadaawalka ah, culimo badanna ay u sheegeen, nusakhda la taxqiijiyeyna lagu magacaabay, in yar buu ka duwan yahay magacan. Aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaabi asaamic baa la yidhahda, liakhlaaqi araawi wa aadaabi asaamic. Sheikhu wuxuu ihi: waqalla, waxa yar, fanun, fan oo min funuuni alxadiidi, funuunta ama cilmiyada xadiidka iyo mustalaxaadkiisa, ilaa haddii ay jirto waqad sanafa fiihi, waa ka alifay Alkhatiibu Albaqdaadi, kitaaban, kitaab, mufradan, la keli yeelay. Fakaana waa ahaa kama qaala alxaafidu Abu Bakr ibnu Nuqta Cabdilghani ibnu Shujaac ninka la yidhaahdo, waxa uu ihi: kullu man ansafa, mid kastoo cadaalad sameeyey oo insaaf sameeyey, calima, wuxuu ogaanayaa, ana almuxadisiina, muxadisiintu, bacda Alkhaiib, Khatiib Albaqdaadi dabadii, ciyaalun, inay ciyaal ku yihiin, calaa kutubihi, kutubtiisa. Ciyaalka aad dhashay miyay kaa maarmayaan? Kaa maarmi maayaan, way kuu baahan yihiin ciyaalkaagu. Muxadisiintuna waa intii ka dambaysay wey, ka maarmi maayaan Alkhatiibu Albaqdaadi iyo kutubtiisa, oo ciyaal bay u yihiin sida ciyaalku ay aabbahood ugu baahan yihiin. Uma jaa, waxaa yimi, bacdu man ta'ahara, kuwii kadib maray qaar ka mida, can Alkhaiibi, Khatiib Albaqdaadi xilligiisii ka dambeeyey. Fa akhada, waa qaatay kaasi, min hada alcilmi, cilmigan isaga ah, binasiibin, dheef weyn ayuu ka qaatay. Fajamaca, waa kulmiyey Alqaadi Ciyaad Waa Ibni Muusa Alyaxsubi, kitaaban, kitaab latiifan wanaagsan, samaahu uu ku magacaabay Alilmaac. Magaciisoo dhammaystiranna waa Ilaa Macrifati Usuuli Alriwaaya wa Taqyiidi Asamaac ayaa la yidhahdaa. Wuxuuna xoogga saaray kitaabkaas kitaabat alxadiidi wa dabduhu wa sifatu riwaayatihi, abwaabta ku saabsan oo abwaab waaweyn oo mustalaxa ka mida. Wa Abu Xafsin Almayaaniji juz'an ayuu alifay, samaahu uu ku magacaabay Maa Laa Yasacu Lmuxaditha Jahluhu, waxa aanay dayqayn ninka muxadidka ah inuu ka jaahil noqdo, yacni aan loogu cudurdaarayn. Culimada qaar waxay yidhahdeen kitaabkiisu aad buu u kooban yahy, magacuu u bixiyeyna waa magac weyn, Maa Laa Yasacu Almuxaditha Jahluhu. Wa amhaalu dalika, iyo kuwa wixii la mida oo min atasaaniifi kutuba ah, allatii taasu ishtaharat caan baxday, wa busitat la balballaadhiyey, liyatawafara si uu u bato cilmuhaa cilmigeedu ayaa loo balballaadhiyey, wakhtusirat waa la koobay, liyatayasara si uu u fududaado fahmuhaa fahamkeedu. Halkaas shiikha waxaa la yidhi yukhtasaru liyuxfad wa yubsatu liyufham. Kitaabka waxaa loo faahfaahiya si loo fahmo, waxaana loo koobaa si loo xifdiyo. Laakiin waxaa jawaabtu noqonaysaa busidat wuu sheegay, haddii la balballaadiyo dee cilmi badan baa ku jira, haddii la koobana intaa la koobay fahamkeedu, waayo haddii masaa'il badan iyo balballaadhin la sheego waxaa laga yaabaa in waxa weeye fahamku adkaado ayaa laga yaabaa. Marka la koobo fahamkaa fududaanaya, fahamku markuu fududaadana maxaa fududaanaya? Xifdigii baa fududaanaya, xifdigii ayaa fududaanaya. Waayo waxaa haddii la xifdinaya waxaa ka horaysa in la fahmo, markaasuu xifdigiisu fududaanaya. Ilaa an jaa, ilaa uu ka yimi alxaafid alfaqiih Taqiy Ddiin Abu Camr Cuthmaan bnu Salaax ibnu Cabdiraxmaan ibni Cabdiraxmaan Ashahrazuuri, shiikha la yidhaahdo, naziila Dimashqa, oo Dimishq deganaa oo Suuriya caasimadeeda hadda ah. Shahrazuurna Eeraan bay ka mid tahay, halkaasuu ka soo jeedaa. Fajamaca waa kulmiyey, lamaa weliya markii loo dhiibay tadriis alxadiidi, xadiidka inuu ka dhigo bilmadrasati alashrafiya, iskuulka loo yaqaano ama maxadka loo yaqaano, kitaabahu kitaabkiisa ayuu kulmiyey ama jamciyey oo qoray almashhuur caanka ah. Fahadaba waa shaandheeyey funuunahu funuunta iyo noocyada cilmulxadiidka, wa amlaahu waa yeedhiyey, shayan bacda shay, qayb qayb ayuu u yeedhiyey. Falihaada sidaa darteed lam yaxsul ma xasilin tartiibuhu kitaabka tartiibintiisu cala alwadci almutanaasib, sidii isu munaasibka ahayd kitaabka uma alifin, oo abwaab ay ahayd in la ishaleeshiiyo oo isku baaba ayuu waxa weeye kala soocay. Wactana markaa shiikhu waxa weeye xoogaa naqdiya ayuu doonaya inuu sameeyo oo kitaabka abwaabtiisu munaasib isuma ah, laakiin wuxuu ka horraysiiyey cudurdaar kitaabkan inuu iskuulka ama maxadka ka dhigayey, dabeedna marba qayb uu ardayda u yeedhinayay, dabeedna sidaa uu kitaabkii isugu ururay ee kitaab uu u fadhiistay inuu hal mar alifo oo uu ka baaraandegay ma aha. Halkaana waxaa laga qaadanaya markaad wax naqdinayso inaad cudurdaar u samayso adoo xitaa wax naqdinay. Ya wadaadku masalada waa ku wahmiyey, wuu xanuunsanay, safar buu ah, kitaabkaa ka maqnaa, ya iyo wixii la mida, ee aadan naqdigoo keliya aadan danayn. Wactanaa waa daryeelay oo waa ku dadaalay bitasaaniifi Alkhaiib, Khatiib Albaqdaadi kutubtiisa almufaraqati kala duwan ee la soo sheegay inuu baab walba kitaabka alifay. Fajamaca waa kulmiyey shataata maqaasidiha, ujeedooyinka kutubtaas kuwooda kala tagsan ayuu meel isugu keenay.
Wadama ilayha, wuxuu u geeyey, min hayriha, masaa'il kale, nukhaba fawaa'idiha, ama min hayriha, kutub kale oo Khatiib Albaqdaadi hayrkii u alifay, nukhaba fawaa'idiha, kutubta fawaa'idooda xulkeeda ayuu u geeyey kitaabkii Ibnu Salaax, kutubtii Khatiib Albaqdaadi. Faijtamaca, waa u kulmay, fii kitaabihi, kitaabkiisa waxaa ku kulmay, maa tafaraqa, wixii ku kala tegay, fii hayrihi, kutubta kale. Falihaada, sidaa darteed, cakafa annaasu calayhi, dadku waa dul ictikaafeen oo waa dul fadhiisteen. Wa saaruu, waa la socdeen, bisayrihi, socodkiisa iyo manhajkiisay ku socdeen. Falaa yuxsaa, la koobi maayo, kam naadimin lahu, badanaa mid ku nadminaya sida Xaafid Alciraaqi oo kale, iyo wa mukhtasirin, mid koobaya oo khulaasaynaya, wa mustadrikin calayhi, iyo mid ka daba tegaya, nukat iyo tacliiq iyo wixii la mida ku samaynaya, iyo wa muqtasirin, iyo mid abwaabtiisa qaar ka mida ku koobsanaya. Alikhtisaar, kitaabka nuxurkiisii ayaa la daynayaa, erayadiisaa la koobaya, maqaasidiisina waa la daynaya. Ikhtisaar baa la yidhahda. Iqtisaarna bilqaaf waa in abwaabtii wax ka mida la yska daayo, maqaasidii wax ka mida laga tago. Wa mucaaridin lahu, iyo mid mucaaradeeyey oo khilaafay, iyo wa muntasirin, mid u hiilinay. Intuba waa badan yihin. Fasa'alanii, waa i weydiiyey, bacdu likhwaani, walaalaha qaar ka mida. Waxaa la yidhi waa Ibnu Jamaaca, qaar waxay yidhaahdeen waa Shamsuddiin Azarkashi, qaar waxay yidhaahdeen waa ardaydiisii qaar ka mid oo jamaca. Waxay weydiisteen an ulakhisa, inaan u soo koobo, lahu, isaga, almuhima, wixii muhima oo min dalika, kaa ka mida. Waxa weeye kutubta musdalaxa ama qawaacid lmusdalax waxa weeye ka mida. Falakhastuhu, waxaan ku koobay, fii awraaqin, awraaq baan ku koobay, xaashado, latiifatin, fudud, samaytuha, aan ku magacaabay, Nukhbat Alfikr fi musdalaxi ahli alathar, calaa tartiibin, qaab anoo ku dhisaya, ibtakartuhu, aan hal abuuray oo anigu aan bilaabay, wa sabiilin, wadda anoo ku socda, intahashtuhu, anigu aan jeexday oo aan qaaday. Oo ibtikaarka waxaa ka mida inuu isticmaalay waxa loo yaqaana alsabr waltaqsiim, alqisma alcaqliya waxa loo yaqaano, oo uu ku odhanayo wasaqdu, waxa sanadka ka dhacay, ima an yakuuna min mabaadi'i sanad aw min aakhirihi aw kada aw kada, dabadeedna uu kuu sharaxayo. Alkhabaru ima an yakuun wa ima falawal wathani, oo fahamka soo dhoweynay kuna tusaya xidhiidhka ka dhaxeeya abwaabta noocaasa ka dhaxeeya. Isaga loogama horrey. Maca maa damamtu ilayhi, iyadoo lala qabo waxaan u geynayo oo min shawaaridi alfaraa'idi, masaa'isha keliyoobay ee fariidka ah shawaaridooda kuwooda baxsadka ah, fawaa'idda fariidka ah ee keliyoobay ee naadirka ah, welibana kuwooda baxsadka, sharada albaciiru, awrkiibaa baxsaday, faa'iidooyinka aan si fudud loo helay ya ee in la helaa ay u baahan tahay tacab, baxsadka ee baadhid badan u baahan, kuwaasaan u geynayaa buui. Iyo wa zawaa'idi alfawaa'idi, fawaa'idda kuwooda dheeraadkaana waa taakiid, ayaan waxa weeye ku darayaa buui. Faragiba ilaya, waa iga dalbay xaggayga, aaniyan, mar labaad, an adaca calayha, matniga nukhbaha inaan saaro, sharxan, sharax, yaxullu, furaya, rumuusaha, halxidhaalaheeda, wayaftaxu, furdaaminaya, kunuusaha, kaydadkeeda qarsoon, wayuwadixu, caddaynaya, maa khafiya, wixii ka qarsoomay, cala almubtadi'i, kii mubtadi'a ku ahaa cilmigan, oo min dalika, masaa'isha iyo musdalaxa ka mida. Faajabtuhu, waan ka ajiibay, Ilaa su'aalihi, alabkiisa, rajaa'a alindiraaji, anoo filanaya inaan dhex galo, fii tilka almasaaliki, waddooyinka iyada ah ee culimmadu mustalaxa ay kutubta kaga alifeen anigoo dhex qaaday. Fabaalagtu, waxaan ku talax tegay oo ku xeeldheeraaday, fii sharxihaa, nukhbaha sharaxeeda iyo caddaynteeda, fi liidaaxi, hadday tahay in la caddeeyo, iyo watawjiihi, in la tawjiihiyo oo masaa'isha mushkilka ah in weji loo saaro. Wanabahtu, waxaan baraarujiyey, calaa khafaaya zawaayaaha, koonayaasheeda iyo laababkeeda wixii ku qarsoomana iyadana waa tambiihiye, waan baraarujiyey, yacni masaa'isheeda qarsoon. Lianna saaxiiba albeyti, ninka guriga iska leh, ayaa adraa, u xogogaala, bima fiihi, waxa guriga ku sugan. Wa dahara lii, waxaa ii muuqday, ana iiraadahu, kitaabka in loo soo arooriyo, calaa suurati albasti, qaabka balballaadhinta, alyaqu, inuu waxa weeye ku habboon yahay kitaabka. Wa damjuha, in la dhexgeliyo sharaxaas ama matniga, dimna tawdiixiha, caddayntiisa oo sharaxa ah in la dhexgeliyo, awfaqu, inay tawfiiqda u dhowdahay in la isdhexgeliyo. Fasalaktu, waan qaaday, haadihi ariiqata, waddadan yada ah, alqaliilata asaaliki, ee ciddii raacaysay ay yar tahay. Oo saynu soo sheegnay, sharaxu waa laba: inaad matniga intaad soo qaaddo adigu aad hadal alifto, hadal madax bannaan oo aad ku sharxayso qaybtaa matniga ka mida, kaasi waa sahl. Laakiin matnigii sharaxaaga inaad ku daba qabato kaannamaa inuu hadal qura yahay oo aad mafcuul isaga dhigto, ficil iyo faacil isaga dhigto, kaasi wuxuu u baahan yahay shaqo badan buu u baahan yahay. Sheikh wuxuu uhi inta badanna dadku taa ma maraan, waayo waxaa la doonayaa hadal wada socdo inuu noqdo, icraabkii la ilaaliyo, macnihii la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Taasaan qaaday buu, dadka qaadaa ay yar yihiin. Fa aquulu, waxaan leeyahay, taaliban, xaala aan ahay mid ka dalbaya, min Allaahi, alle, atawfiiqa, waafajin, fii ma hunaalik, wixii halkaas ee sharaxa ee aan sheegi doono, Ilaahay inuu ina waafajiyo ama i waafajiyaan oo ka dalbaya. Maquulkii waa kan wixii la odhanayay. Alkhabaru, khabarku, cinda culamaa'i hada alfan, culimmada fankan, muraadifun, wuxuu fangashan yahay oo la mid yahay, lilxadiii, xadiid, oo alkhabar yusaawi alxadiid, muraadif bay isu yihiin. Taraadufkuna waxaa la yidhaahdaa waxa weeye labada lafdi inay isku macno yihiin. Waa laba lafdi oo kala duwan, laakiin macnahoodu waa isku mid. Alkhabar, alxadiid waa isku macno. Wa qiila, waxaa la yidhi way kala duwan yihiin, muraadifsu ma aha. Alxadiiu, xadiidku, maa kii weeye jaaa ka yimi can nabiyi sala allahu alayh wasalam, waalkhabaru, khabarkuna, maa kii weeye jaaa ka yimi can gayrihi, nebiga cid aan ahayn. Qoladani waxay leeyihiin waa qowl labaad. Xadiid waa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam, khabarna waa saxaabiga iyo taabiciga. Marka alxadiid waa almarfuuc, alkhabarna waa almawquuf, waa saxaabigii, iyo almaqtuuc, taabicigii iyo ciddii ka sugaysay. Wa min amata, halkaa marka laga eego, qiila, waxaa la yidhi, liman yashtagilu, ka ku hawlan, bitawaariikhi, cilmiga tawaariikhda, cilmu taariikh, iyo wamaa shaakalahaa, wixii la mida, alakhbaariyu baa la yidhaahda ama alikhbaariyu, labadaba waa loo dabdiyey. Waliman yashtagilu, ka ku hawlan, bisunati nabawiyana almuxadiu baa la yidhahda. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa buu leeyahy inay kala duwan yihiin. Wa qiila, waxaa la yidhi, baynahuma, dhexdooda waxaa ah, alxadiiu walkhabar, cumuumun iyo wa khusuusun mulaq, cumuum iyo khusuus mutlaqa oo mid baa caama, ka kalena waa hoosgelaya. Fakullu xadiiin, xadiid dhammaantii, khabarun, khabar wey, min gayri caksin, iyadoo aan la cagsinay. Oo maxaa la odhanaya? Walaysa Kullu xadiiin khabar walaysa ya kullu khabarin xadiian. Xadiid kasta waa khabar wey. Marka xadiidku waa juzun min alkhabar wey, laakiin kullu khabar xadiid ma ah, waayo khabarkii waxaa soo gelaya saxaabigii, taabicigii, kuwii ka sokeeyey, wuxuba waa soo gelaya. Marka haddii sidaa la yidhaahdana waa kala caamsan yihin. Wa cubira huna, waxaa laga cabiray buuri bilkhabar liyakuuna, si uu ahaado ashmal, say wuxuba u soo gudagalaan. Oo mawquufkii baa laga hadli doonaa, maqtuucii baa laga hadli doonaa, sidaasaan khabar u qaatay buuri. Fahuwa khabarku biictibaari wusuulihi ilayna, gaadhitaanka uu ina soo gaadhay marka laga eego, waayo siyaabo badan baa loo qaybinayaa khabarka. Xaggani waa xagga sanadka iyo qaabku inugu soo gaadhay, halka uu ku dhammaanayo iyo matniga qaybuu noqonayo iyo qaybo kale inoo iman doona. Ima an yakuuna, waa inay u sugnaatay lahu khabarkii turuqun ay asaaniidu kaiira, asaaniid badan buu leeyahy. Lianna turuqan, maxaa yeelay kelmadda turuq jamcu ariiqin weeyi, wa faciilun wasnigaasi faciil ariiq fi lkarati xagga badnaanshaha yujmacu waxaa lagu jamciyaa calaa fucul ayaa lagu jamciyaa bidammatayni, turuqun ayaa lagu jamciyaa marka la doonayo in la yidhaahdo wadooyin badan. Ariiq waa waddo keliya, turuq waa wadooyin badan wey, jamcu kara wey. Wa fi lqilati, jamcu lqilahana calaa afcila ayaa lagu jamciya. Afcilatun, afcilatun afculu uma ficla umata afcaalun jumuucu qila, waa ti la yidhi afcila. Marka ariqa, ariiq ariqa, ragiif argifa ayaa la odhanaya. Marka shiikhu wuxuu leeyahay uruq waxaa looga jeedaa hadda asaaniid badan. Wlmuraadu biuruq waxaa looga jeedaa alasaniidu, asaaniiddaa looga jeedaa. Wlasaniidna waa maxay? Waa jamcu isnaad wey. Walisnaadu isnaadkuna xikaayatu ariiqi lmatni, matniga wadadiisa sheegidda la sheegayo ayaa sanad la yidhahda. Inama alacmaalu binniyaat, ariiqii lagu gaadhay marka la taxayo ee la leeyahay Maxamed bnu Ibraahim can Calqama can Cumar can nabiyi sala allahu alayhi wasalam, kaasaa sanad la yidhaahdaa, waayo matniga waddadiisii baa la sheegaya, la xikaayoonaya. Qaarna way soo koobaanoo waxay yidhaahdaan waa alariiqu almuusilu ila almatn, waa waddada ku gaadhsiinaysa matniga ayaa sanad la yidhahda. Wa tilka alkaratu badnaanshahaasi axadu shuruui tawaatur, tawaaturka shuruudiisa mid ka mida weeye. Marka uruq la leeyahay, idaa waradat haddii ay ku soo aroorto bilaa xasri cadadin mucayan, iyadoo aan lagu koobayn tiro cayiman aan lagu koobayn, ee la leeyahay way badan tahay un la odhanayo, bal iska daaya takuunu alcaadatu, caadadu ay ahaanayso qad axaalat mid mustaxiil ka dhigtay tawaatu'ahum inay isku waafaqaan cala alkadibi been. Wakada sidaa waxaa la mida wuquucuhu inuu khabarkii ka dhaco minhum kuwaa badan xaggooda itifaaqan si waxa weeye kadisa ah, min gayri qasdin iyadoo aan loo qasdiyin. Falaa macnaa, macna ma leh litacyiini alcadadi tira in la cayimo cala asaxiixi, qowlka saxiixa marka lagu socdo. Shiikhu wuxuu leeyahay badnaanshahaasi ee la leeyahay alturuq waa alasaniid alkaiira waa shuruudda tawaaturka weeyi, sida inoo iman doonta, oo ah cadadku inuu badan yahay oo aanu cayinayn, inuu badan yahay Wuxuu tawaatur ku noqonayaa kuwaa batay inay caadadu mustaxiil ka dhigayso in la odhanayo dadkaasi waxay isku waafaqeen been, ima lijalaalatihi, waa dad culus oo lagu kalsoon yahay oo batay. Marka iyagoo batay oo welibana dad waaweyn oo xufaada oo aynu aad ugu kalsoonnahay oo aynu baciid ka dhigayno inay been sheegaan, dhammaantood been sheegaan, mustaxiil ka dhigayno, ayay waxa weeye u noqonaysaa, waxa weeye beentu mustaxiil u noqonaysa. Ama wuquucuhu minhum itifaaqan min gayri qasdin. A'immo waaweyn maaha, waa dad badan, laakiin dadkaa badani waxaynu ogaanay inaanay is ogeyn, warkaanay kala qaadan, oo waxa weeye midiba dhinac buu ka yimi, jihuu ka yimi, isma oga, isma yaqaanaan, adaa og inaanay shaqo isku lahayn. Isku war markay sheegaan waxaa kuu soo baxaysa warkaas inuu mustaxiil yahay inuu been noqdo ayaa kuu soo baxaysa. Marka waa laba qaacido oo kala duwan wey. Shiikhu wuxuu uhi wa minhum waxaa ka mida culimada man cayanahu, tirada mid ku cayimay oo ku xadiday fi larbacati afar, oo wuxuu leeyahay afar hadduu gaadho waa mutawaatir, saddexduna waa mashhuur sida inoo imanaysa. Wa qiila waxaa la yidhi fi lkhamsati afarta wey. Wa qiila waxaa la yidhi fi sabcati waa toddoba. Wa qiila waxaa la yidhi fi litnay cashar waa markay 12 gaadhaan. Wa qiila waxaa la yidhi fi larbaciin 40 markay gaadhaan. Wa qiila waxaa la yidhi fi sabciin waa marka tiradaasi 70 noqoto. Wa qiila waxaa la yidhi hayra dalik waxaan ahayn. Wa tamasaka waa ku dhegay kullu qaa'ilin mid kastoo ku qowlay tirooyinkan bidaliilin daliil buu ku dhegay, jaaa fiihi uu ku yimi daliilkaas dikru dalika alcadad, waxa weeye cadadkaa sheegidiisu. Qolada 12 maxay ku dhegeen? Qur-aankaa lagu sheegay wa bacatnaa minhum 12 naqiiban, 12 ninoo madax baa laga soo saaray. Qolada 70-kuna wakhtaara Muusa qawmahu 70 rajulan limiiqaatina. Toddobaduna toddoba keena laha sabcatu abwaab, jahanama albaabadeeda maxaa la laha sabcatu abwaab. Waxaa looga jeedaa tiro qur-aanka lagu sheegay ayuunbay la soo boodeen, ayay soo qaateen, wuxuu doonaba ha noqdo. Fa afaada waa faa'iideeye alcilma, cilmi buu faa'iideeyey cadadkaa ay sheeganayaan. Walaysa bilaazimin, taasina laazim ma ah an yatarida inuu ku wada socdo fii hayrihi hayrkii, laazim ma ah, lixtimaali alikhtisaas, inuu tiradaas la sheegay markaa la sheegay inay gaar ku tahay baa suuragala. Marka qaacidadaa la eegaya, laakiin tiro cayiman waxaa laga yaabaa shuruuddii aynu sheegnay in laga waayo, tiro kalena laga helo. Marka daabidkaasaa la eegaya. Faida warada alkhabaru, khabarku markuu yimaado kadalika sidaa la soo sheegay iyo awsaaftaa lagu soo sheegay, wandaafa ilayhi ay ku darsanto an yastawiya alamru fiihi, xaalku inuu ku sinnaado gudihiisa, fi lkahrati almadkuurati badnaanshaha la sheegay, min ibtidaa'ihi bilowgiisa laga bilaabo ila intihaa'ihi ilaa dhammaadkiisa ay ku sinnaadaan. Waalmuraadu ujeeddo bilistiwaa'i sinaan looga jeedaa anlaa tanqusa waa inaanay ka nuqsaamin alkahratu almadkuuratu badnaanshaha la sheegay fii bacdi almawaadici sanadka qaybihiisa meel ka mida inaanu hoos uga dhicin baa looga jeedaa. Waataynu soo sheegnay sanadku inuu tabaqaad leeyahay. Xadiiska nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam maalan, saxaabadu waa tabaqo, taabiciintu waa mawdic ama waa tabaqo, taabicu taabiciin waa meel kale. Tabaqaadkaa kala duwan inuu ku sinaado ayaa looga jeedaa bilow ilaa dhammaad. Bilowguna waa ninkii kitaabka lahaa, Bukhaari oo kale, dhammaadkuna waa saxaabigii.
Laa an laa taziida, la diidi maayo inaanay ziyaadin, oo ziyaadada waa loo baahan yahay. Id iziyaadatu, ziyaadadu, matluubatun, waa mid la dalbaya, huna halkan, min baabi alawlaa, si ka mudnaansha badan ayaa la doonaya. Yacni dabaqaadkii sanadka kii ugu yaraa hadduu shardigaa inoo buuxiyo oo kuwa kale ay kaba sii badan yihiin, kuwa kale ay ka sii badan yihiin, way ka sii fiicanta. Wa an yakuuna, waxa kaloo loo baahan yahay inay ku darsoonto, an yastawiya baa lagu cadfaya, an yakuuna inuu ahaado mustanadu intihaa'ihi, sanadka dhammaadkiisu waxa uu ku tiirsanayaa ee uu cuskanayaa alamra almushaahad, wax la arkayo, aw ilmasmuuca, ama alamra almasmuuca, wax la maqlayo. Yacni itus, itaabsii, imaqashii waa inuu ku dhammaadaa, xis waa inuu ku dhammaadaa. Laa maa habata, waa inaanu noqon wixii ku sugnaaday biqadiyati alcaqli sirf, wixii caqliga cadi uu sugayey, kalwaaxidi nisfu lithnayn oo kale. Waa masale qadciya. Waaxidku ama midhku labada barhkii inuu yahay waa wax la hubo wey, waa wax la hubo wey. Laakiin dee caqligaa lagu garanaya ee khabar lagu garan maayo. Wuxuu qaci u noqday bilcaql, caqligaa lagu yaqaana. Ama ana aljuz'a aqalu min alkulli, qaybtu xabad tufaaxa ama xabad liina qaybteedu, jeexeedu inuu ka yar yahay xabadda isku dhammayd waa wax la yska garanayo. Taas way naga baxaysa. Innagu khabar baynu doonayna, waan maqlay iyo waan arkay waa inuu ku dhammaadaa. Waayo inta badan dee xadiisku looma baahna waan dhadhamiyey iyo waan taabtay. Inta badan waxa weeye waa xis, laakiin wax inta badan dhaca maaha. Faida jamaca, markuu kulmiyo khabarku, hadihi shuruud alarbaca, shuruudan afarta ah, wa hiya iyaduna cadadun kaiir, waa cadad badan, axaalat alcaadatu, caadadu ay mustaxiil ka dhigayso, tawaatu'ahum aw tawaafuqahum, waa isku macne, inay ku kulmaan oo isku waafaqaan cala alkadibi, been, rawow dalika, iyo inay ka wariyaan can milihim, kuwa la mida, min alibtidaa ila alintihaa, ilaa laga gaadhay. Waa shardiga labaad wey. Shardiga saddexaad, wa kaana uu ahaada mustanadu intihaa'ihim, dhammaadkoodu waxa uu ku tiirsan yahayna alxisa, wax la dareemay. Wandaafa ilaa dalik, taana loo geeyo, an yasxaba khabarahum, khabarkooda inuu la saaxiibo oo uu raaco, ifaadat lcilmi, cilmi inuu faa'iideeyo, lisaamicihi, kii maqlayey cilmi iyo yaqiin inuu u faa'iideeyo. Fa haada kaasi huwa isaguba almutawaatiru baa la yidhahda. Shardiga cilmi inuu faa'iideeyana shiikhaa sii faahfaahin doona. Wamaa takhallafat, wixii ay ka baaqatay, ifaadat lcilmi canhu, inuu cilmi faa'iideeyo kii uu ka baaqday, kaana mashhuuran faqat, wuxuu noqonayaa xadiid mashhuura ayuu noqonaya. Fakullu mutawaatirin, mid kastoo mutawaatira, mashhuurun, mashhuur baa la yidhaahdaa, min gayri caksin, iyadoo aan la cagsinayn. Halka shiikhu wuxuu uga jeedaa haddii waxa weeye shuruudii tawaaturka la helo, tiro aad u badan baa soo warisay, sanadka bilow ilaa dhammaadna waa laga helay, xisna uu ku dhammaaday, shuruudahaasoo dhan haddii la helo, laakiin natiijadu waxay noqotay cilmi yaqiiniya oo lagu khasban yahay, ma faa'iideyn, waxaa la odhanayaa mashhuur baa la odhanaya, mashhuur ayaa la odhanaya. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa mashhuurka inoo soo socdaa waa mashhuur, ka inoo soo socdaa waa mashhuur. Waxaa kaloo mashhuur noqonaya wixii laga helay shuruudu tawaatur laakiin aan cilmi faa'iideyn, aan cilmi faa'iideyn. Fakullu mutawaatirin mashhuur wuxuu uga jeedaa Walow culimmada qaartaa ay ku qabsadeen, mutawaatirku waa mashhuurun wa ziyaada, waa mashhuurkii oo lagu daray inuu cilmi faa'iideeyo, waa mashhuurun wa ziyaada. Laakiin mashhuur kasta ma aha mutawaatir, ma aha, waayo tawaaturku cilmi lagu khasban yahay buu faa'iideeyaa, mashhuurkuna ma faa'iideeyo. Intaasoo halkaa ku tilmaamay. Waqad yuqaalu, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo, ina shuruud alarbaca, shuruudda afarta ah, idaa xasalat, haddii la helo, istalzamat, waxay laasimsanaysaa oo ka dhalanaya ilowba ilow xusuula alcilmi, cilmi in la helo yaqiina. Wa huwa isaguna kadalika sidaa weeye fi lghaalibi, haalibka, waana sida mashhuurkaa wey. Afartaa shardi haddii la helo ee tawaaturku uu leeyahay, waa mutawaatir wey. Inuu cilmi faa'iideeyaana waa laazim wey. Marka meesha iman mayso shuruuddii afartee mutawaatir baa la helay, cilmina kama dhalan, sidaa awgeed mashhuur baa lagu sheegaya. Meesha way ka baxaysa, meesha way ka baxaysa. Shuruudda haddii la wada helo waa mutawaatir wey, waa mutawaatir wey. Cilmina waa faa'iideynayaa qatcan, cilmi ayuu faa'iideynaya. Sheikhu wuxuu uhi, laakiin hase yeeshee qad yatakhallafu, inuu ka baaqdaa laga yaabaa, can ilbacdi, dadkaa wax soo warinaya qaarkood, limaanicin, maanic ku yimid darti. Waqad wadaxa, waa ku caddaaday, bi haada, sidan la soo sheegay, tacriifu lmutawaatir, mutawaatirka qeexidiisii baa ku caddaatay buuhi shiikhu. Wa khilaafuhu, mutawaatirka khilaafkiisu, ka duwan mutawaatirka, ay hayru almutawaatir, mutawaatirka hayrkii, qad yaridu, inuu ku soo arooraa laga yaabaa, bilaa xasrin aydan, iyadoo aan la koobayn, tiro cayiman lagu koobayn, laakiin hase yeeshee maca faqdi bacdi shuruud, shuruuddii tawaaturka wax ka mida iyadoo la waayey. Waxaa laga yaabaa tiradii inay badan tahay, laakiin iyadoo ay badan tahay baa haddana caadadu diidi mayso dadkaasi inay been isku soo waafaqeen, been isku soo waafaqeen, haba bataan, laakiin waxaa suuragala inuu xidhiidh ka dhaxeeyo oo la yidhaahdo telefoon bay isu direen, kadibna waxay yidhaahdeen warkaasi si uu mutawaatir u noqdo aynu wada sheegno, iyagoo boqolaba inoo yimaadeen. Laakiin caqligu ma diidin dadkaasi inay been isku waafaqi karaan, caqligu ma diidin. Shardi baa baaqday, mutawaatir noqon maayo. Tiradiina waa badanta, iyadoo ay badan tahay bay haddana cadad cayiman aanay lahayn. Aw ama maca xasrin, iyadoo lala qabo tiradii inay kooban tahay, waa saddex, waa laba iyo wixii la mida. Waxaa lagu koobayaa bima fawqa alithnayn, laba wax ka badan, ay bialaaatin, saddex iyo fasaacidan, wixii ka sii badan, maa lam tajtamic, intaanay ku kulmin, shuruud tawaatur, mutawaatirka shuruuddiisii inta aanay ku kulmin. Uu kooban yahay, laakiin wuxuu ku kooban yahay laba wax ka badan. Laba wax ka badanna wuxuu ka bilaabmayaa saddex buu ka bilaabmaya, ilaa laga gaadhayo intii uu tawaatur ka noqon lahaa. Hadduu tawaatur noqdo markay tiradii badatay, tawaaturkuna waa tan nidhi tiro ma leh, laakiin waa in la helaa macnihii tawaaturka. Waxaa laga yaabaa akhbaarta qaar inuu 5 ku gaadho, qaar inuu 10 ku gaadho, qaar 20 inayna anfici weydo oo mutawaatir uu ku noqon waayo, bixasabihaa bay noqonaysa. Marka intuu tawaatur ka gaadhayo labana uu ka badan yahay, tawaaturna aanu gaadhin, waxa weeye waa qayb wey, bima fawqa alithnayn. Aw ama bihima, maca xasrin bihima, labuu ku kooban yahay, ay biithnayni faqad, waa laba keliya. Aw ama biwaaxidin baa lagu koobay. Shiikhu wuxuu uhi walmuraadu, ujeeddada, biqowlina, qowlka yaga aan uga jeedno, an yarida, inuu ku yimaado, biithnayni, laba, waxaa looga jeedaa an laa yarida, inaanu ku iman, Biaqala minhumaa, laba wax ka yar. Oo laba wax ka yar muxuu noqonaya? Mid buu noqonaya, meesha waa ka baxaya. Fain warada, hadduu ku soo arooro, biakara, wax ka badan, fii bacdi almawaadici, meelaha qaar ka mida oo min asanadi alwaaxidi, sanadkii keliga ahaa ka mida, laa yaduru, wax dhiba male. Id cila alaqalu ka yari fii haada, masaladan, yaqdii, waa baabiinaya, cala alakari, kii badnaa. Yacni sanadkii dabaqaadkiisii kala duwanaa, waataynu nidhi saxaabadii, taabiciintii, taabicu taabiciintii, dhammaantood waxay wada noqdeen saddex saddex iyo afar afar iyo shan shan bay noqdeen. Laakiin meel ka mida waxay noqotay maxay? Laba. Ka ugu yar baa la qaadanaya, labadaas ayaa la tixgelinaya. Sanadkii wuxuu noqday saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba, laakiin meel ka mida waxay noqotay waaxid, xukumkii kaasaa qaadanaya. Wuxuu noqday 10 10, meel ka mida waxay noqotay saddex, kaasaa xukumkii la siinaya. Qaacidadu waa alaqalu fi hada albaab yaqdii, wuxuu ka takhalusayaa cala alakthar, ka badan. Shiikhu wuxuu ihi falwalu, ka ugu horreeya, halkiibaa dib ugu noqonaysa, waxa weeye an yakuuna lahu turuqun bilaa cadadin mucayan, turuq badan oo aan tiro cayiman lahayn. Alawalu waxaa la yidhaahdaa almutawaatiru baa la yidhaahdaa, wa huwa isaguna almufiidu, waa ka faa'iidaynaya, lilcilmi, cilmi buu faa'iidaynaya, alyaqiiniyi, la hubo. Faakhraja, wuxuu saaray annadariya, kii faa'iidaynayay cilmi eegmo iyo baadhitaan ku yimi, calaa maa yaati, sida iman doonta, ama calaa maa yaati taqriiru, sida sugiddiisa iyo faahfaahintiisu ay dib ka iman doonto. Bishuruuihi, waa ka shuruuddiisa ku faa'iideeya cilmiga yaqiiniga ah, almufiidu bishuruuihi allatii taasoo taqadamad, soo hormartay. Walyaqiinu, alcilmu lyaqiini buu ku macnaynay. Yaqiintu haddaba huwa isagu alictiqaadu, waa rumayn, aljaazimu, go'an, almutaabiqu, waafaqaya wixii waaqica ku sugnaa ama la doonaya in la aamino waafaqaya, ayaa yaqiin la yidhahda, yacni alictiqaadu aljaazimu alsaxiix. Wa hada kaasina huwa isaguba almuctamadu, waa ka la cuskanayo, ana khabara atawaatur, khabarka mutawaatirkaahi, yufiidu, inuu faa'iideeyo, alcilma adaruuriya, cilmiga lagu khasban yahay. Wa huwa kaasina aladii cilmigii wey yadaru linsaanu ilayhi, qofku uu ku khasban yahay, bixaysu meeshii laa yumkinuhu, aanay suurtoobayn, dafcuhu, inuu celiya. Cilmigaana waxyaabo kala duwan baa lagu helaa. Xawaasta waa lagu helaa, xawaasta waa lagu helaa, waa cilmi aad ku khasban tahay. Waxaa kaloo lagu helaa akhbaarta shuruuddan aynu sheegnay leh. Xawaasta waa lagu helaa, oo haddii aan keeno hadda biyo bayla oo biyihii aad farta geliso, maxaad ogaanaysaa? Ma inay qabow yihiin mise inay kulul yihiin? Inay kulul yihiin, soo ma? Idan maaun xaarun waa cilmi aad heshay, biyahana inay kulul yihiin. Intaadan farta gelin miyaad ogeed inay kulul yihiin? Hadduu dee qiiq ka baxay oo laga yaaba inaad qiyaasto, lakiin haddaanu qiiq lahayn ay kulul yihiin, maxaad ku ogaatay? Inaad taabatay baad ku ogaatay. Biyahaasi inay kulul yihiin ma shaki baa kaa gelaya mise waad hubtaa? Cilmigaas waa cilmi aad ku khasban tahay. Haddii kale maxaa dhacaysa? Qofku dee markuu ogaadee uu gubto muxuu odhanaya? Biyuhu waa kulul yihiin, waan ka shakisanahay inay kulul yihiin. Hadda isagoo ku gubtay suuragal ma inuu idhaahdo waan ka shakisanahay, bal aan ku celiyo si aan u hubiyo inay kulul yihiin? Ma dhacayso. Wuxuu odhanaya biyuhu waa kulul yihiin. Cilmi yaqiina buu qaatay, wuxuu ku ogaaday Xawaasta ayuu ku ogaaday. Cilmigaa waxaa la yahaa cilmi lagu khasbay. Waxaa la mida cilmigii inaanu sidaa kugu soo gaadhin, laakiin uu khabar kugu soo gaadho. Khabarkaasi markuu dhinacyo badan ka yimaado, isaguna yaqiin buu faa'iideynaya, yaqiin ayuu faa'iideynaya. Shiikhu waxa uu uhi: waqiila, waxaa kaloo la yidhi, laa yufiidu, ma faa'iideeya, alcilma, cilmi ma faa'iideeyo, ilaa nadariyan, cilmi baadhitaan ku salaysan mooyaane. Walaysa bishayin, wax la sheegana ma ah. Waa daciif hadalkaasi, waayo lianna alcilma, cilmi, bitawaaturi, tawaaturka cilmi loo yeeshay cilmiga ku xasilaya, xaasilun, waa mid ku imanayo, ku xasilaya ama u xasilaya, liman axad laysa lahu, aanay u sugnaanin, ahliyatu nadar, inuu wax eeg eego, kal caamiyi, sida ninka caamigoo kale. Cilmiga daruurigaa caamigu waa ogaadaa, caamigu uu gaadhaa, xisna waa ku gaadhaa saynu sheegnay. Wuxuu kale ku gaadhaa baabulkhabar, oo khabarku markuu dhinacyo badan uga yimaado yaqiin buu gaadhay. Oo waxa soo gaadhay maalan ninka hebel la yidhaahdo ayaa maanta dhintay. Dabeedna wuxuu yidhi: waxaan arkayay gurigoodii oo naxash la gelinay, waxaan kaloo arkayay hooyadiiyo ooyeys, waxaan kaloo arkay aabbihii oo sidaas. Yacnii wuxuu helay waqaa'ic iyo dhacdooyin badan. Markuu isu geeyo maxaa ka soo baxaya? Hebel inuu dhintay inay hubaal tahay baa u soo baxaysa, ayaa u soo baxaysa. Marka cilmiga lagu khasban yahay caami iyo caalim labaduba waa u siman yihin, waa u siman yihiin. Id innadaru, cilmiga nadariga ah marka laga hadlayo, nadar waxaa la yidhaahdaa tartiibu umuurin macluuma, wax la garanayo in laysku habeeyo, aw madnuunatin, ama la malaynayo, yutawasalu biha, iyadoo lagu gaadhayo, ilaa culuumin, cilmi la hubo, aw dunuunin, ama wax la malaynayo. Nadari waxaa la yidhaahdaa sidii hadda aynu sheegaynay in wax laysu geegeeyo, waxaa laysu geegeynayo inay natiija ka dhalato la hubo ama la malaynayo, la hubo ama la malaynayo, kaasaa waxaa la yidhaahdaa nadar baa la yidhahdaa. Walaysa fi lcaamiyi, ninka caamigaa kuma sugna, ahliyatu dalika, taa ehelnimadiisu. Falow kaana, hadduu ahaan lahaa tawaaturku cilmi nadariya, lamaa xasala lahum, taasi uma xasisheen, oo ninka caamiga ah cilmiga noocaasa ma gaadhin. Walaaxa waxaa ku caddaaday bi hada taqriiri, caddayntan, alfarqu, kala soocid, bayna alcilmi adaruuriyi, la kala soocayo cilmiga lagu khasban yahay, iyo walcilmi annadari, iyo cilmiga baadhitaanka iyo daliilka u baahan. Id cile addaruuriyu, ka daruurigaahi, yufiidu, wuxuu faa'iideeyaa, alcilma, cilmi buu faa'iideeyaa, bila istidlaalin, iyadoo aan daliil loo doonayn. Oo ninkii biyaha kulul farta geliyey hadduu ku yidhaahdo biyuhu waa kulul yihiin, isagu dee daliil uma baahna, agtiisa waxay ka tahay daruuri bay ka tahay. Laakiin ninka kale isagaa u sheegaya oo odhanaya biyuhu waa kulul yihiin. Markuu ku yidhaahdo biyuhu waa kulul yihiin, waa cilmi nadariya, baadhitaan baa looga baahan yahy. Laakiin kaa uu u sheegay cilmi yaqiina ma helay. Muxuu yaqiin ku helaya? Inuu isaguna dee taabto ayuu yaqiin ku helaya, ama dad badani ay u sheegaan oo shuruuddii laga helay biyahaas inay kulul yihiin. Taa waa ku kala duwan yihin. Wanadariyu, nadarigu, yufiiduhu, waa faa'iideeyaa, yaqiin buu faa'iideeyaa, laakiin maca alistidlaali, iyadoo ay weheliso in daliil loo doonayo, cala alifaadati, yaqiin faa'iideynteeda iyadoo daliil loo doonayo. Wa ana daruuriya, waxay kaloo ku kala duwan yihiin, ka daruuriga ah yaxsulu, waa u xasila, likulli saamicin, mid kastoo maqlaya. Wanadariya, ka nadariga ahi, laa yaxsulu, uma xasilo, ila liman fiihi, mid ay ku sugan tahay mooyaane, ahliyatu nadar, nin wax baadhi kara oo wax daliishan kara ayuunbaa gaadhaya. Shiikhu wuxuu uhi: wainamaa abhamtu, in kalaba maahe waan qariyey, Shuruud almutawaatiri fi lasli, mutawaatirka shuruuddiisa, fi lasli, asalka waa nukhba, liannahu maxaa yeelay calaa hadihi alkayfiya, qaabkan marka loo dhigo, laysa ma aha min mabaaxii cilmi lisnaad, cilmusanadka iyo cilmulxadiidka kama mid ah. Id cila cilmu lisnaadi, cilmulisnaadka, yubxathu fiihi, waxa lagaga hadlaa oo lagu baadhaa, can sixati alxadiidi aw dacfihi, xadiidku ma saxiix ba mise waa daciif, liyucmala bihi, si loogu camal falo, aw yutraka, ama looga tago, min xayu marka laga eegayo sifaat rijaali, ragga soo warinaya sifaadkooda, ma beenaala miyaa lagu tuhmayaa, ma waxa weeye faasiqba, ma cadliba, iyo wixii la mida, iyo wa siyaqu ladaa'i, qaababka loo guta xadiidka, macan buu isticmaalaya, waa mudalis, mise samictu iyo xadaana iyo wixii la mida, farqi baa udhexeeya. Wlmutawaatiru, mutawaatirka, laa yubxathu, lama baadho, can rijaalihi, raggiisa lama baadho. Bal culimmadu waxay leeyihiin: waqطac bisidqi khabari tawaaturi wasawi bayna muslimin wa kaafiri. Xataa gaal iyo muslim waa isku mid. Muhimaddu warkaa badani markuu ku soo gaadho, hadduu yaqiin kuu faa'iideeyo, xataa gaal hadduu sheego waa la qaadanaya, tawaaturka waa la qaadanaya. Sidaa awgeed in la baadhbaadho xaalkooda, ma muslimba, ma gaalba, ma cadliba, ma faasiqba, looma baahna. Bal yajibu alcamalu bihi, lagu camal falaa waajibaysa, min gayri baxin, iyadoo aan baadhitaan lagu samaynayn. Faa'ida: dakara, waa sheegay Ibnu Salaax, ana mithaala almutawaatir, mutawaatirka tusaalihiisu, cala tafsiiri almutaqadimi haddii lagu socdo, yacizu, inay yaraanayso, wujuuduhu, helitaankiisu, ilaa an yudacaa dalik, kaa in lagu sheegta mooyaane, fii xadiidi man kadaba calaya mutacamidan mooyaane, oo isaga dee 75, qaar waxay yidhaahdeen 100 saxaabi ayaa soo warinaya, oo 10kii alcasharatu almubasharuun ay ka mid yihiin. Wama dacaahu, waxa uu sheegtay oo min alcizati, mutawaatirku inuu yar yahay ah, mamnuucun, waa mid la diiday wey. Wakada, sidaa waxaa la mida, ma dacaahu, wixii uu sheegtay, hayruhu, isaga ciddii aan ahayn, oo min alcadami, oo ah mutawaatirba inaanu jirin shuruuddaa leh. Lianna dalika, kaasi, nashaa, wuxuu ka dhashay, can qilati iilaac, waxa weeye baadhitaan yaraantii, calaa karati uruqi, asaaniidda badan in la iilaaco, la ogaado yaraanshaha uu yaryahay, iyo wa axwaali arijaal, ragga axwaashooda in la ogaado, iyo wa sifaatihim, tilmaamahooda, almuqtadiyati, keensanaysay, liibcaadi alcaadati, caadadu inay ka fogayso, an yatawaata'uu, inay isku waafaqaan, calaa kadibin, been, aw ama yaxsula minhum, inuu ka xasilo tawaaturku, itifaaqan, si kadisa ah ayay caadadu mustaxiil uga dhigaysa. Shiikhu wuxuu ihi: wa min axsani maa yuqararu bihi, waxa ugu wanaagsanee lagu sugayo kownu lmutawaatiri, ahaanshaha wuu yahay, mawjuudan, mid jira oo jooga, wujuuda karatin, jiritaan badan, fi laxaadiisi, axaadiista, ana alkutub almashhuura, kutubta caanka ah, almutadaawala, ee la ysdhaafsado, biaydi ahli lcilmi, ahlulcilmiga qacmahooda, sharqan wa garban, barya galbeedba, almaqtuuca cindahum, agtooda la gooyey, bisixati nisbatiha, inay sugan tahay in loo nisbeeyo, ilaa musanifiha, kuwii qoray, yacni la hubo culimmadii qortay inay alifeen, ida ijtamacat, markay kulansato kutubtaasi, calaa ikhraaji xadiiin, xadiid inay ku soo saaraan, waa kutubu sitahoo kale, wa tacadadat, ay badato, turuquhu, asaaniiddiisu, tacadudan, badnaansho, tuxiilu alcaadatu, caadadu ay mustaxiil ka dhigayso, tawaatu'ahum, kuwaa soo warinaya inay ku kulmaan, cala alkadibi, been, ila aakhiri shuruud, shuruuddii mutawaatirka kii ugu dambeeya ilaa laga gaadhayo. Afaada, waa faa'iidaynaya khabarkaasi, alcilma alyaqiiniya buu faa'iidaynayaa, bisixatihi, iyadoo la hubo inuu ka ansaxay, ilaa qaa'ilihi, kii yidhi. Haddii nebiga laga sheegayo ama saxaabi laga sheegayo, inuu ka ansaxay ayaa la yaqiininaya. Wa milu dalika, kaasoo kale, Fi lkutubi almashhuurati, kutubta caanka ah, kaiirun waa ku badan yahay. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.